Waa Maryan Cabdiraxmaan Maxamuud, da'deedu waa 14 jir. Muddo 3 bilooda ayaa la laayahay. Waxa aan annagoo ah koox ka tirsan telefishinka Som News TV aan booqasho ku tagnay hoyga ay ka degan tahay hooyadeed magaalada Muqdisho. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Faadimo Cumar Maxamed. Waxa aan ku booqanay gurigeeda iyadoo oo murugo badani ka haysay. Waxa ay noo sheegtay in ayna habeen iyo maalin ayna seexanin, ayna tahay qof xanuunsanaysa, welibana ilmo korsanaysa. Waxa ay sheegtay in Maryan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah gabadha la waayey muddo 3 bilooda ay ugu wardambeysay wakhti ay iskool aaday. Waatan hooye Faadimo Cumar Maxamed oo ka waramaysa dhibaatada haysata.
Iska masaakiin oo daruuf haysataan ahay, ma shaqaysto, nin ima qabo, waan qalanahay. Ciyaalkeyga iyo alxamdulilah waa isku filnaa. Qof maanta magaalada fahmay oo iska shaqaysto oo qof walaala amba maanta meeshii wax kasoo baxay wax kasoo dhacsadaan ahaa. Gabdhahaasayto isku kay xigaan qabay, gabadhii mid baa iga maqan, maray iga tagtay 7 maalmood. Gabdhaha tashkiiliyey oo maalinta sideedaaday soo hadashay, waxbaa quraamiyey dadaa, qofba meel buu kaashidaa. Qof wuxuu ku leeyahay quraan aqri, qof wuxuu ku leeyahay iska daa, suuqeeda gashay. Marka qof wax dhalaa ah, hooyo wax dhashana waa dhib badanta, waa ogtiin.
Waxa ay ka sheekeynaysaa xaaladaha duruufeed ee ay ku sugan tahay iyo sidoo kale sida ayna u awoodin inay raadiso gabadheeda.
Hadda maanta ugu horeysa xataa meelaan tago amba qofaan la hadla amba qofaan wax la tiigsado aan Ilaahay ahayn ma laha maanta. Marka waxaan rabay walaalahay muslimiinta eh meel kastoy joogaan dunida dacaladeeda in gabadhaas hadday nooshahay, hadday dhimatay, intaba Ilaahay maan meel iiga sahlo oo meel la iigu tilmaamo. Waxaan haystana ma laha. Qof caloosha ka qalana ahay, gurigaanan deganahay, ilmahaasaan haystaa, tabartina waaba iska sii xanuunsanaa.
Waxay sheegtay in meel walbo ay ku tuhmaysa ay gabadheeda ka doontay, balse ilaa hadda ayna gacan ku haynin.
Meelaan tegin malaha, tabara ii been sheegto oo xataa ayaan dhexdaas bareeshiska iga kacay oo haddana dhiig karaa la igu sheego oo igu cusub oo aan ka saynin, shuban iyo mataga kalooraa igu dhacay. Marka alxamdu alshukur, waxaan samey kara malaha. Hadda aan idinla hadlaa, wallahi waa xanuunsanaa, dhididkaygaa socdo. Ilaahay wax kheyr qabo, meelaan aada ma laha. Ilaahay oo adaa Rabbi oo Raxmaana isiiye, Ilaahay cadaabo Ilaahay igama tuso. Inta muslimoo dhibaysana dhibka Allah ka qaado. Waxaan haysta ma laha. Intaas iyadana waa agoon, saddexay yihiin, waa la yaqaanaa. Alxamdulilah shukur, Ilaaha mahad iskale.
Waxay ka sheekeynaysaa inay tahay gabadheedu gabdhaha ay dhashay midda ugu wanaagsan uguna calool nugleyd marka ay caruurteeda ay ka hadlayso.
Horta way iska xumeed dabeecadeeda, waa iska qaylo badneed, laakiin calool ku qaad ma lahayn. Markay wax qof tiraahdo haddana waa kasoo noqonaysa, laakiin sideeda kaleba waa dabeecad xumeed. Hadday maqlaysan waa u duceynaa Maryan Cabdikariin meel kastoy joogto. Ciriiri ma ku jirin, waxaan u helo qabsada ma laha, ma dhibi jirin. Wax alla iyo waxaan u helo facooda uma xumeen. Sawirkeedan soo dhigaa, qof alla iyo qofkii haysto oo hooyo naxariis leh gabadhayda inay iigu soo simo. Haddii ay dhimatana Ilaahay jannada Allah geeyo, sakiir aakhir Allah iga dhigo. Waxaan dhihi karaan ma jirin.
Faadumo Cumar Maxamed ayaan weydiinay tuhunada ay ka qabto gabadheeda iyo halka ay isleedahay way aaday.
Dadkan hadda xalaan qofba wuxuu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay dadaa meesha arday badan oo daris ardaya meesha taallo, dad la khalkhalaya meesha wax lagala baxay. Marka waxay yihiin Ilaaha oge, Ilaahay meel khayr qabnaa. Walaalahay muslimiinta hadday wax ii qaban karaan, codsiyaan wataa in gabadhin la ii raadiyo, hadday deeq isiin karaan, wixii la ii heli karo. Ilaahu adaa mahad iskale, alxamdulilah shukur. Idinkana waa mahadsantihiin inta ay qabateen.
Iyo da'deeda iyo lambarka bulsha.
14 jir waaye, Maryan Cabdikariin Maxamuudaa la dhahaa. Aniga hooyana Faadimo Cumar Maxamedaa la dhahaa. Lambarkeyga waa 5809679. Degmada waa beryaan degannahay, gaar ahaan Alkoosar kasoo horjeedkeeda, cid islaameed gurigeeda waaye, laakiin kirana lagama qaado, waa iskaga noolna.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.